Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay waxaan idilena kuna barwaaqeeda kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah musharaxa u taagan jegada madaxweyne ee xisbiga UCID oo beeniyey inuu ku biiriyay xisbiga Kulmiye, dibna u dhigay shir hore ay u shaaciyeen garabkoodu inay ku qabsan doonaan gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo ku dhawaaqay xilliga la bilaabi doono doorashada xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Hirshabelle. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Puntland oo matali doona oo ka bilaabmay magaalada Garowe. Warbixino kala duwan oo aan idinka hayno abaaraha xilligan ku dhuftay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.